Dalka Masar ayaa Midowda Reer Yurub waxa uu ka helay 801 milyan oo dollar oo dayna oo loogu talagalay in lagu sameeyo 22 gigawaad oo ah tamarta la cusboonaysiiyo sanadku marka uu yahay 2030-ka. 700 milyan oo dollar oo lacagtani ayaa waxaa laga amaahday bangiga maalgelinta Yurub ee la yidhaahdo EIB Global, halka 100-ka milyan ee kalena laga soo qaaday European Commission. Mashruucani ayaa waxaa fulin doonta shirkadda ay leedahay dowladda Masar ee la yidhaahdo Electricity Transmission Company, iyadoo ah korontadani oo ah mid laga dhalinayo qoraxda iyo dabaysha looga faa'iidayn doono 10 milyan oo guri. Mashruuca maalgelinta Midowda Reer Yurub ee tamarta nadiifta ayaa waxaa hore looga hirgeliyey dalka Morocco. Masar oo baahi weyn u qabta tamarta nadiifta ayaa waxay weyday lacag ay ku maalgeliso, laakiin waxay ka faa'iidaysatay mashruuca Midowda Reer Yurub uu ugu talagalay tamarta nadiifta ee dalalka Afrikada Waqooyi. Agabka laga dhaliyo tamarta nadiifta ayaa waxaa la geyn doonaa xeebaha Badda Casab, halkaasoo laga helayo qoraxda iyo dabaysha. Mashruucanna waxa uu guul siyaasadeed u noqday Masar oo sannadkani noqotay waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, iyadoo uu ka horreeyo dalka Koonfur Afrika oo keliya. Waxaana wax soo saarka Masar uu sannadkani gaadhay 429 bilyan iyo 65 milyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.